Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu maanta booqasho ku tagay wasaaradaha kalluumeysiga, ganacsiga, xanaanada xoolaha iyo beeraha, si markaasi loo dardargeliyo qorshaha fulinta ballanqaadadii wasaaraddu ay markaasi la galeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Aasiya Cismaan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa ka warbixiyey socdaalka maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenku ku tegay afarta wasaarood. Ayaa sheegay inuu ujeedka booqashada ay ahayd qaabkii loo xoojin lahaa dadaalo lagu xaqiijinayo qorshaha fulinta ballanqaadyada wasiirada xukuumadda. Wasiir Xaamud ayaa sheegay in dhammaan wasaaradaha ay maanta booqdeen ay ballan qaadeen siduu qorshuu ahaa inay fulin doonaan ballanqaadyada ay sameeyeen, si looga dhabeeyo hirgelinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u xil saaray dabagalka hanaanka fulinta ballanqaadyada si loo hubiyo siday wasaaraduhu u shaqeeyaan. Dhammaan wasiirada xukuumadda ayaa horaantii bishii Janaayo ee sanadkan waxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u gudbiyeen halbeega ay fuliyeen sanadkan iyo suu u leeyahay tubaha qaranka ee loo saleeyay dhammaan shaqooyinka dowladda.
Waxaan aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Mahdi Guuleed Qadar booqasho kadiisa ku tagnay wasaaradaha qaar ka mid ah. Waa tii annaga ku ballannay inaan wasaarado dhan dabagal lagu sameyn doono sanadkan oo yahay sanadkii fulinta, kadib kulankii foolka foolka ay wasiirada lasoo dhamaystirteen ra-iisul wasaaraha bishii lasoo dhaafay. Saaka waxaan booqasho kadis ku tagnay wasaaradaha ay ka mid tahay wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeraha, oo kulligoodaba ka mid ah tubta horumarinta dhaqaalaha. Waxaanan soo hubinay in ay ku guda jiraan ballamadii ay qaadeen ra-iisul wasaaraha hortiisa, inaan kasoo saxiixano xaanshihii ballanqaadka ahaa ama commitment sheet wixii la dhihi jiray, inay wasiiradii ay ogol yihiin in ay albeegyada lagu heshiiyey sanadkan oo ah fulinta inaan isla soo bandhigno, soo saxiixaan. Kulligoodna waxay noo soo caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay arrintaas fulinayaan.